Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani geef iyo meelkadhac ku sameeyey qarannimada iyo goonistaagga Somaliland. Waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku saxiixan yahay guddoonka-xinka koowaad xisbigaasi Axmed Mumusaad uu ku sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland dagaal cad lagu qaado. Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay in hadalkaasi muujinayo in xisbiga mucaaridka Wadani sallaanka dhinaca siyaasadda uu ka dhacay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dastuurka uu jabiyey raaligelin uu ka bixiyo. Cali Xaamud Jibriil oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan saaka shir jaraa'idka u qabtay inaan ka jawaabo eedeymo aan sal iyo raad lahayn oo uu ku-xigeenka xisbiga Wadani oo uu xukuumadda kuga kaxayo qaranimada Somalilandba. Waxa aan u jawaabaya Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay ta aad leedahay madaxweynuhu ra'iisul wasaare ayuu magacaabay, xukuumadda dastuurkana gefa ka gelin. Waxaan filayaa inaanad mustawaha iyo sida loo hadlay iyo qaabka ay wax fara badan ay aada halmaansantahan filayaa. Waxa weeye madaxweynuhu waxuu magacaabay ma jirto, wax soo baxay saxaafadda way ka war haysaa, wax ka jira ma jira. Saleebaan guurtida iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare saddexduba isma qabtaan. Madaxweynaha ummaddaa dooratay saad ka wada warqabtaan. Saleebaanna guurtidu hadda ka hor bay dooratay, waxaana markaa dalka madaxweyne ka ahaa mudane Daahir Rayaale Kaahin oo marka uu ka beengareeyey ayaa doortay. Madaxweyne Siiraayana guurtida ma magacaabo, wareegtana kuma soo saaro, mana magacaabo. Way guurtida joogtay iyaga xoraa, ra'iisul wasaare magacaabina ma jiro. Taana gef bay ku tahay qarannimada iyo dadnimada iyo intaba. Madaxweynahana ummadda ayaa dooratay, ummadda ayaa dooratay madaxweynahana oo dalkoo dhan baa doortay, 50% baa doortay. Dadkii doortay way mandate waa la siiyey muddo 5 sanadooda madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay gefka iyo deelqaafka iyo warxumatashiilka inaad joojiso ayaanu kaa rabnaa.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani sidoo kale uu ku gafay dadka wadadegaa guud ahaan Somaliland, isagoo sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin dad walaal ah oo goonistaaga iyo nidaamka dhisteen si weyn u wada ilaalinaya. Waxaanuu yidhi:
Labo, arrinta uu leeyahay Cali Khaliif Galaydh ayaa dowlad samaystay oo xukuumadda ku saaciday. Waxaad bahweynta Somaliland iyo saxaafadda iyo indheergaradka iyo xisbiyada mucaarad waxay ka wada warqabaan in dowladdu ay Taleex shir ka socday, Taleex ay gacanta ku dhigtay, inuu Saxdheer uu tegey, Saxdheerna ay xukuumaddu warkeeda waad haysaan. Dowladdu 90% bariga way haysaa, ummadda barigana waa dadkeenii oo wixii wada hadal iyo in lagula noolaado oo la wada hadal way wadaa, wax allaaliyo wixii dowladda xaggeeda way wadaa, taana wayna sal iyo raadna lahayn ayaan qabaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil gebagabadii shirka jiraad waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u dul qaadan doonin gafafka noocan oo kale xisbiyada mucaaridku ay samaynayaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada siyaasaddu ay dastuurka iyo nidaamka dalka tixgeliyaan.